Midkaayana keligii intuu isu codeeyo madaxweynaha uma gudbin karo. Waa ta halkaa ku taalla imanka aad aragtaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha oon usoo gudbinayaa Somaliland dhammaanteedna usoo gudbinaya inaanu jirin xeer ay labada jeerba golaha wakiiladu u codeeyaan dabeetana ay madaxweynaha gudbiyaan.
Daawadayaal, cawaysnimo wanaagsan. Waa mar kale iyo idaacaddeenii Arag Maqal, Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Isniin, bishuna waa 15-kii January 2024. Sidaad nooga barateen, had iyo jeer waxaannu idinku update garaynaa wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, wixii marba ku soo kordha. Waxaase cusub maanta, sidaynu ognahay, xeerarkii inta badan la yaalay golaha guurtida ee xeer 14 diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo xeer 91 xeerka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa xeer oo golaha guurtida loo gudbiyey muddo 2 bilood oo ay ka baaraandegayeenna ay ugu dambeyn ku soo celiyeen, iyagoo wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, sida aan daawadayaal idiin sheegnay, arrinku maanta waxa uu ahaa mid runtii gariir ka dhex abuuray labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee isku ah baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintii oo cirka isku shareertay iyo golaha guurtida oo ka jawaabay ayaa barnaamijkeenna caawa uu ku saabsan yahay. Mana aynaan jeclayn xaaladda aynu ku jirno, cadowga inagu xeeran, xaaladda deganaansha la'aan ee dalku ka jiro iyo kacdoonka siyaasadeed ee runtii la abuurayo wakhtigan xaadirka ah. Umaynaan baahnayna, waxaynu u baahanay xaalad deganaansha ah, dalka aynu cadowga kaga difaacno, doorashooyinkeenna oo bilaa muranana aynu ku qabsanno. Haddaba arrintan labada gole ka dhex qaraxday ayaa golaha guurtidu si adag oo dastuuriya uga jawaabay, isla markaana guddoomiyaha guddiga ee joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa jawaab dastuuriya ka bixiyey khaladka ay galeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Haddaba inagoo faahfaahin doonna arrinkana, caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu u horseedi karo marxaladda aynu maanta ku sugannahay, innagoo dib ka faahfaahin doonna, ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadalkii dastuuriga ahaa iyo jawaabtii dastuuriga ahayd ee golaha guurtidu uu kaga jawaabay arrinkii maanta ka dhacay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo arrinkaa inoo faahfaahinaya.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinbaa. Waxaa hadda ila jooga Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Xildhibaane, waan kuu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Sidaan la wada soconno, maanta waxay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka. Bal xeerka iyo ansixintiisa maxaad ka odhan lahayd?
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa saddex madax. Waxa weeyaan golaha baarlamaanka oo laba go'a iyo fulinta iyo maxkamadaha, waa saddexdaa. Midiba mid way ka madax bannaan tahay. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isku yidhahaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Ma jiro meelay ka jirto in golaha wakiiladu xeerarka dalka inay marka hore iyagu marka loo keeno u soo codeeyaan oo noo soo gudbiyaan, oo marka dambe haddana intay markaanu ku soo celinno iyagu haddana ay u codeeyaan koodii uun oo ay sidaa madaxweynaha ugu gudbiyaan, ma jirto. Waayo xeer dejintu waa laba gole. Waxaana sheegaya qodobka 8 sanaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: awoodda xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Taas weeye. Markay labadaa xeerarku soo maraan ee labadaaba qoraalkoodii iyo akhriskoodii iyo maxaanku dhaha wixii ay ka soo sameeyeen, mid waliba wixii uu kusoo sameeyey ay labaduba raalli ka yihiin ee waxoodii labaduba ay halkaa marayaane, ayaa waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. For example, annagu imika xeer baanu ka shaqaynay. Xeerkaanu ka shaqaynay ee iyagu noo soo gudbiyeen golaha wakiiladu Waxaanu wax ka bedelaya kaabis baanu labadii xeerba ku samaynay, iyagaanu u gudbinay. Waxay madaxweynaha u gudbin lahaayeen, ileen horey iyagu uga soo shaqeeyeen, kaayagee annagu aanu ka shaqaynay hadday nagu raaci lahaayeen, iyaguna koodiina wixii aanu koodii aanu ka tagnaan u daynayna ay qaadan lahaayeen, sidaasuu madaxweynaha ugu gudbin lahaa. Laakiin ma jiro xeer intay marka horena soo iyagu soo marka horena soo u soo codeeyaan, marka dambena haddana iyagu isu codeeyaan, ma jiro kaasi. Mana waafaqsana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Qodobka 38aadna sidan buu dhigan yahay: Golaha wakiiladu mashruuc kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. B ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka bedel wax ka bedelid uu soo jeedin waayo, golaha wakiiladu ku qanci waayo, yacni xeerkii haddii ay ku qanci waayaan golaha guurtida, wax ka bedel kaabista ay ku sameeyaan golaha wakiiladu ay ku qanci waayaan, ku qanci waayo, golaha wakiiladu waxa uu xaq u leeyahay in uu mashruuca sharciga kalfadhiga xiga golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu celiyo. Dastuurkii wuxuu sheegayaa sidaa. Markaynu sharciyada iyo waddanka howlaha u yaalla ilaalinaynana, baarlamaanka waxaa loo samaystay oo labada gole ah inay dadka wax ka eegaan oo ay ka tafniidaan oo ay ka ilaaliyaan. Midkaayana keligii intuu socodeeyo madaxweynaha uma gudbin karo. Waa ta halkaa ku taalla imanka aad aragtaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha oo aan usoo gudbinayaa Somaliland dhammaanteedna usoo gudbinaya inaanu jirin xeer ay labada jeerba golaha wakiiladu u codeeyaan dabeetana ay madaxweynaha gudbiyaan.
Waa tahay xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si faahfaahsan oo dastuuri ah, isaga oo isharhaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inoogu faahfaahiyey khaladaadka halkaasi ka dhacay iyo sida aanay dastuuri u ahayn iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in labada gole isla jaan qaadaan oo wax ay wada ansixiyeen uu madaxweynaha u gudbo, isla markaana uu anfaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay sinaba u jirin xeer ay goluhu iyagu, golaha wakiiladu iyagu intay ansixiyaan haddana dib isugu ansixiyaan ay dabeetana madaxweynaha u gudbiyaan. Labada gole, sida uu sheegay qodobka dastuuriga ah inoo sharaxay, waa laba gole oo sharci dejin. Haddii golaha wakiiladu xeerkan uu maanta yidhi kaayagii hore un baanu madaxweynaha u gudbinaynaa uu sidaa ku gudbin karayo oo golaha guurtida aan loo baahnayn, markii horeba golaha guurtida looma gudbiyeene maalintii hore sidiisa madaxweynaha ugu gudbin lahaayeen. Sababta golaha guurtida loogu gudbiyaana waxa weeye inay isla eegaan oo labada goloba intay isla eegaan kadibna wax ay wada jir ahoo isla saxeen ay dabadeetana madaxweynaha u gudbiyaan, kadibna sidaa uu ku dhaqan galo. Waase nasiib darro in goluhu maanta wuxuu og yahay inay sharci darro tahay oo khayrul dastuuri tahay, iyagoo kuwii sharci dejinta ahaaya ay ku dhaqmaan. Iyada lafteeduna waa nasiib darro kale oo inagu soo korodhay. Waxaynu se rajaynaynaa haddaynu bulshada reer Somaliland nahay in labadaa gole ay si wada jira u wada shaqeeyaan, wax dalka iyo dadka u danan ay ka wada shaqeeyaan, wax bulshada reer Somaliland dhammaanteed wada qanciyana ay ka wada shaqeeyaan. Siyaasaddu haa, waa lagu kala adkaadaa, waa la isku riixriixaa, aragtiyaha la isku riixaa, mabda'a xisbibaa maxaa la yidhahdaa xildhibaanada dee ay qaarqaar fara badan ku soo baxeen oo golaha ku fadhiyaan, mabda'a xisbiga way jiirsiin karaan xildhibaanada kale hadday kaga xoog roonaadaan.
Laakiin tani waa dan guud oo doorasho oo ka wada dhaxaysa dhammaan saamileeda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in cid gaara loogu adeego innagoo dhammaanayn anfacaynin qaranka uunbay dib iyo lugooyo iyo muran hor leh. Waad aragtaan guddoomiyaha guddiga joogtada golaha guurtidu sida uu u sharaxay ee uu u caddeeyey inaanay wax suurtagala ahayn wixii maanta golahaasi ka dhacay, weliba si dastuuriyo sharaxaada uu inoogu bixiyey. Waxaa jira isaguna xildhibaan ka mida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay oo yidhi: anigu waxaan u arkayey oo taladayduna ahayd oo sida macquulkaina ay tahay in aan labada gole muran siyaasadeed oo ay ku wada shaqayn kari waayaan la dhex dhigin. Xeerkii aynu u gudbinnay ee ay wax ka soo beddeleenna intaynu dib u eegno wixii ay ka soo beddeleen, haddaynu wax ka diidannahay na aynu isla naaqishno, waxa aynu ka qaadan karna ka qaadanno, kadibna sidaa innagoo degan ku wada eegno. Laakiin waa layga diiday buu yidhi. Waxa uu ahaa xildhibaan Khadar Cali Xakiine oo arrintaa runtii si wanaagsan oo qurux badan uga hadlay. Bal isaguna waa kane, in yarina la dhegaysta.
Marka hore talo badan baa jirtay oo in xeerkan talo badan la geliyo. Xeerkan laba xeeroo muhiimay ahaayeen, doorashadana muhiim u ah, qarankana muhiim u ah. Dabcan aniga marka hore talan bixiyey, taladan bixiyey waxay ahayd in wax ka beddelka guurtida qeyb la tixgeliyo, wixii macquula la tixgeliyo, waxaan macquul ahayna la dhaafo, si labada gole wada shaqayntooda loo xoojiyo, si looga ilaaliyo labada gole inay muran iyo yooyoota ay galaan. Labada gole waxaa kala hogaaminaya laba oday oo waaweyn. Markaa si labada gole wada shaqayntoodu ay markaas si 100% u noqoto. Taladu markii dambe may noqon taladaydu mid socotay. Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah. Waxaynu eegi doonaa go'aanka natiijadiisa, insha Allahu tacala.
Waa tahay, afkaaga caana lagu qabay. Waxa uu ku soo gebagabeeyey xildhibaanku: waxaynu eegi doonnaa go'aanka natiijadiisa. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan inuu arko oo ay u muuqato sidaa uu iminkana ugu xeel dheer yahay, ugu aragti dheer yahay, ugu hadal macquulsan yahay, ayaa waxa ugu muuqata waxa ay maanta ansixiyeen inaanu ahayn go'aan natiijo fiican keeni doona. Waxaana uu yidhi: taladaa waa la qaadan waayey, bal aynu eegno go'aanka natiijadiisa. Waayahay, ma jeclin wakhtiga aynu ku jirnaa inuu in yar oo conflict uu abuuro oo muran siyaasadeed ina geliyo. Xildhibaanadii golaha wakiilada majority iyo qaar ka mid ah mucaaradka Somaliland waxa la xoog weyn oo cirkaa, maxaa la yidhaahdaa, ay ku shareerayaan, yacni in doorasho la qabto. Waa sax, bulshada reer Somaliland oo dhan baa u baahan doorasho oo isbeddel u baahan, dhinacuu doonaba ha ka yimaado. Laakiin sida aad xoogga iyo wakhtiga iyo muranka iyo hadalka iyo efarka iyo dhaqaalaha iyo wakhtigaba u siisaan in doorasho dhacdo, maalin qura lagama arko inay wakhti u siiyaan oo u hadlaan oo u hiliyaan qaranka lagu soo duulay ee xaaladda adag ku jira ee laysu soo bahaystay ee aan qarsoonayn ee aan inuu tallaabo qaado loo oggolayn, inuu cid la heshiiyo loo oggolayn, inuu ictiraaf raadsado loo oggolayn, inuu horumarkiisa ka shaqeeyo loo oggolayn, inuu nabadgelyo helo loo oggolayn, ilaa ugu dambayntiina loogu soo hanjabayo in kuwii madaxa duuban jiray aanu idinku soo hubaynayno. Nimanka waxaa arkaya Waxaa la xoog weyn inay mar walba muran siyaasadeed oo doorasho ku saabsan abuuraan. Waxaanu ku rajaynaynaa insha Allah inay iyaguna ka waantoobaan. Bulshada reer Somalilandna difaac qaran baa u yaalla, wadajir bulshaa u taalla. Cid kasta oo Somaliland joogtabaa maanta u baahan inaynu isbeddel dhinac walba ah helno. Isbeddelkaa aynu u baahannahay, aynu doonaynaa, ma aha madaxweyne madaxweyne beddela iyo qof kursiga u hamuun qabo oo kursiga hebel ka kacayo ku fadhiisanaya. Ma aha isbeddelkaynu u baahannahay. Isbeddelkaynu u baahannahay waa bulsho wada jirta. Isbeddelkaynu u baahannahay waa bulsho qarankeeda wada ilaashanaysa. Isbeddelkaynu u baahannahay waa bulsho qarankeeda wada difaacanaysa. Isbeddelkaynu u baahannahay waa bulsho ay ka dhab tahay rabitaanka Somaliland dhammaanteed. Dabadeetana marka intaa aynu helan, isbeddelkaynu u baahannahay waa hoggaan innagoo sidaa ugu midaysan inagu hoggaamiya, hadduu mid jooga yahay iyo hadduu mid soo socda yahayba. Laakiin innagoo agteenna dayac ka buuxo, innagoo agteenna cadow ka buuxo, in uun doorasho iyo muran doorasho iyo xeer marba maxaa la yidhahdaa la sii sido, marra la soo sido oo la tahriibinayo, oo marba maxaa la yidhahdaa hudheello loogu soo shirayo, war danta qaranka iyo difaaca dalka ayaa waajib idinku ahayd inaa hudheellada ugu shirtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annaga cid allaale iyo ciddii madaxweyne dalkaa ka noqotaa waa noo madaxweyne, laakiin waxaan doonaynaa madaxweyne hadduu joogana ka shaqaynaya wadajirka dadkiisa, difaaca dalkiisa, horumarka dalkiisa, hadduu soo socdana ay intaasi laabtiisa ku jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aanu bulshada reer Somaliland maanta ay majority ka aragtay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu yahay barta aynu taagannahay kii ku habboonaa. Ilaahay ha inoogu dhiibo quluubteenna wanaagsan, rabitaankeenna wanaagsan, yacni waxa aynu rabno oo isaga nooga dhex muuqday in isaga Ilahay ku guuleeyaan rajaynayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Arrintan muranka siyaasadeedahee aynu aragnaana waa mid la abuurayo, waa mid deganaansho la'aan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan la doonayo inaanu doorashona u dhaqaaqin, nabadgelyo helin, cadow iska difaacin, uu circulationka ijiid aan ku jiide ku jiro. Waa laga dhex shaqaysanaya, waa xaqiiq. Halkan iminka annaka Ingiriiska wefdi baa ku soo foolle baa layidhi. Madax dhaqameedkii qaar ka mida, weliba beeshayda Habar Jecel qaar ka mid ah oo hordhaca baa halkan yimid. Waxay ka shaqaynayaan in bulshada reer Somaliland lagu soo duulay ee inay isdifaacdo doonaysa, ee inay qarankeeda ilaashato doonaysa, ay lugta qabtaan. Waxaa xaqiiqa oo lasoo xaqiijiyey inay u shaqaynayaan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku ah. Qaar baa halkan nagu soo gaadhay, hordhacoodii baanu haynaa, qaar kalaa soo socdaa la leeyahay, qaar baa xaggaa ka shaqaynayaa la leeyahay. Waa mar xisbi laynoogu soo dhex dhunto, mar urur laynoogu soo dhex dhunto, mar wadaadda laynoogu soo dhex dhunto, mar saxaafaddii laynoogu soo dhex dhunto, mar madax dhaqameedkii bay maraysaa imanka. War qaranka aanu wada turanno oo qarankaasaa ina wada anfaca oo aynu wada ilaashanaynay oo kii yimaadaaba inoogu talinayay oo kursigaasi yaroo nadiifa loo kala jiidan jiray. War maanta qarankiibaa duulaan majority dad badan oo reer Somaliland ay ku yihiin, cidday u shaqaynayaana garan mayno. Xaaladdaa maanta golaha wakiilada ka dhacdayna waa xaalad abuur la inala doonayo inaynaan muran Siyaasadeed ka dhammaanin, dalkeennuna halkaas unu taagnaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in inta wanaagsani shaqayso. Xukuumaddana waxaan leenahay, ilaa iyo iminka mandatekii hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland adaa haysta, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaada haya. Haddaad dalkan iyo dadkan aanad u talin karaynin oo aanad, maxaa la yidhaahdaa, cadowga ku dhex jira ee ka dhex shaqaysanaya ee maalin walba Hargeysa dhexdeeda saxaafadda ku qabanaya aanad ka qaban karaynin, dee madaxweyne, cid isaga dhiiba. Waxaad tidhahdaa, war anu wadi kari maayo, cidna kama adkiye, layga adkaaye, waa iga kaa, ha kugu burburo, ha baaba'do, aanu ka samirra markaa. Laakiin sidan dowladnimadiina waa jirtaa oo waa shaqaynaysaa oo wasiirro iyo xukuumad iyo shaqaalaa ku mushaar qaadanaya. Qof bini aadan aad ka adag tihiin oo aad qarankii ka dhex qaban karaysaana ma jiro. Dee waxaasi wayna ina duminaysaa. Bal insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay hal sidan aynu nahay wax inaga bedelo, xukuumad adag oo dadkeeda ka adag oo qarankeeda u adag oo cadowgeeda ka adag. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah inay iyaduna inoo noqoto xukuumaddeena tamaanta joogtaa. Mid iman doontana intaasaanu ka baryaynaa insha Allah oo Ilahay uga baryaynaa. Qarankaan wada ilaashanno, qarannimo haynaga muuqato, waddaniyada haynaga muuqato. Haddii kale riwaayadda aan iska dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii fiidnimo caawana intaa ayuu ku egyahay. Golaha guurtidna si dastuuriya buu caddeeyey khaladka maanta dhacay. Khaladkaasina mid madaxweynaha markuu hor tago uu oggolaanayo oo uu ku duudsiyayo xuquuqda bulshada reer Somaliland iyo xuquuqda saamilada siyaasadda noqon maayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Saasaynu rajaynaynaa dhammaanteen. Khaladkaa dastuuriga golaha wakiilada ka dhacayna insha Allah wuu sixmi doonaa. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waa idaacaddeenii Arag Maqal, Ubaxle Media 24, Birmingham, oo caawa intaa idinkaga tegay.